Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, dhammaan akhyaarta halka joogta, gabdho iyo wiilalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta kulankan uu qabsoomo. Waxaan runtii muhiimaddiisu ahaa mahadnaq howlihii baaxadda weynaa ee muddooyinkii u dambeeyey la soo waday, gaar ahaan middii martida badan ay noo timid. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada, maamulka degmada iyo gobolka Garowe, iyo howlwadeennadii isu xilqaamay hawshaan, iyo dhammaan ciidamadii qalabka siday amniga kala shaqaynaya. Xaqiiqda waxaa la muujiyey, inkastoo daal iyo howl badan la galay, laakiin haddana sharaf iyo karaamo ayaa waxaa loo soo hooyey maamulka Puntland guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, in ay shirarka noocaas iyo baaxadda noocaas rada inay martigelin karto, weliba si habsami leh ay u martigelin karto. Waxaan ka mahadnaqayaa muddadaas inaan wax shira la dhicin, inaan dhibaato la sheegi karo la diiwaan gelin, inaan cid cabanaysa aan la diiwaan gelin, in runtii intiinan howlwadeennaha ahaydeen dhammaan dadka magaalada joogay ay qayb ka ahaayeen soo dhoweyntaas iyo isxilqaankaas iyo marxabaysiintaas dadka. Waa qayb ka mid ah dowladnimadeenna, waa qayb ka mid ah inaan dadka tusinno inaan gogol u nahay, inaan hooyo u nahay, inay markay halka yimaadaan ay dareemaan farxad iyo deganaan iyo raynrayn, iyo in ay howlahooda ay u yimaadeen iyo kuwa markaa kale gaarka u ahba si hufan ay u gutaan. Runtii gaar ahaan sidoo kale gabdhaha si gaaraan uga mahad celinayaa wafuuddii timid xooggooda intaa la joogtaan maaha, inta kale intooda badneed waa ay soo mareen. Hadalladooda ugu muhiimsanaa waxay ahayd marka hore inay ka mahad celiyaan dadkii la shaqaynayey, oo ay runtii xataa dunida marka la aado saas u dhicin in qof walba meesha la dejinayo saacad alla saacadda u baahdo gaarigii qaadi lahaa, fa baahida uu qabo sidii loo dabooli lahaa, sidii facilitieska midkii loogu talagalay iyo midka gaarkay u dalbadeenba loo si habsami loogu samayn lahaa. Runtii arrintaas waxay muujisay xilkasnimo, hoggaan fiican oo guddiga iyo wasiir Juxa uu ugu weynaa iyo wasiiradii kale la shaqaynayay iyo guddoomiyaha degmada ama caasimadda oo isaga marti loo ahaa dhinac kale marka loo fiiriyo, iyo howlwadeennadiisii runtii aanan ahayn guddiga gaarka iyo howlwadeennadii loo khasisay ee degmadoo dhan baa kala shaqaynaysay soo dhaweynaha ilaa iyo markay wufuudda soo degayso, ilaa iyo markay meelahooda aadayso, iyo arrimaha dheeriga u ahaa midka dowladda dhexe ee waday. Intaba marka la isku daro, runtii waxaa la dhihi karaa way ku habboonayd maanta inaan isu mahad celinno. Sharafta dowladda aad kor u qaadeen, Ilaahayna sharfo, sharaf fiican bay ahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.